Somaliland socotay, Puntland ha tashato, Jubbaland ha tashato, Koonfur Galbeed ha tashato. Wax la noolaan karo oo ashahaato Ilaahay abuurtay Xasan Sheikh ma jidho, iyo kooxda baahan oo hadda Xamar ku dhegtay oo waxaa weeye dadka u dhaaranaysa oo guryaha ka barakicinaysa oo laynayso dad masaakiina oo birmageydaah oo dumar leh oo odayaal leh oo aan dhaqaaqayn oo cul lala dhacayo oo suuqa lagu jiidahayo. Qof waliba waa warkahay. Waxaa dad looma celin karo, adduunkana kama jidho waxaasi. Waxaa weeye talo dambe iyo wada noolaasho dambe oo aan hadda isugu soo noqonayn Xamar ma jidho. Runta in laisu sheegaa fiican. Dad baa waxay ka dhigayaan hadda dadkaani inay gaaloobeen oo yuhuud noqdeen. Adeer, ma noqon. Haddaad leedahay waxaa weeye aniguna wixii aan iska cuno, dhaqaalihii aan cuno, daawadii aan cuno, magacii aan haysto, adiguna iska kay agjoog. Dadka waxaa weeye waa meesha loogu mahmaado bahda haanqa roorkeed looguma taliyo. Qofkii garanahaya sida muxuu ahayte loo noolaadana, Somaliland ha oggolaada inay noolaato. Dad walaalaheena oo intiraaf helay oo noolaay oo noolaan doona, oo hadday intiraaf helaanna walaalaheenna, haddayse helinna walaalaheenna, wax intiraafkooda looga xumaado anugu ma arko. Talo dambe iyo wada noolaasho dambe oo aan hadda isugu soo noqonayn Xamar ma jidho. Runta in laisu sheegaa fiican. Nin waliba waxaa weye ratigiisu ha qaado. Somaliland waa u hambalyaynayaa, waxaan leeyahay hambalyo. Hadday wax ka dhiman yihiinna, waxa ka dhiman Ilaahay haydinka siiyo gaalada. Waxaan halkan ka salaamayaa anigoo ah Imaam Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh, muslimku meel uu joogaba, dibad iyo daakhil, waan salaamayaa. Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa halkaa inaan ku duubo dhowr qodob oo ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland iyo muxuu ahayte aqoonsigii Netanyahu. Baan rabaa inaan halkan kaga hadlo. Waxaan ku hormarayaa Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Dadku hadda waxay aad iyo aad u hadalhayaan aqoonsigii Somaliland oo sida wax u jiraan si aan ahayn ba wax u bedelayaan, laakiin anigu sida ay tahay inaan uga hadlo ayaan jeclahay. Horta dadku meel kasta uu joogaba waa lakum diinikum waliya diinikum. Dadku qof waliba diintiisuu haystaa, qofna midda kiristaanku haystaa, qofna midda islaamku haystaa. Dadka badankiisu maantayto waxay joogaaniin waddan gaalay joogaan, mana u malaynahayo wax dhiboo badan inay ku qabaaniin, u malayn mahayo. Qof waliba religion iyo diin u gaaruu leeyahay. Marka anugu waxaan qabaa haddaan laga wadin, anigu wax kasta aan kugu qabsado, adiguna meesha ii joog, haddaan laga wadin, aniga waxaan qabaa Somaliland haddii la aqoonsaday in loo hambaliyeeyo oo la sii daayo oo cidda aqoonsatay loogu hambaliyeeyo. Kolleyba anigu anoo ah Imaam Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh, Somaliland waa u hambaliyeynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo. Hadday wax ka dhiman yihiinna, waxa ka dhiman Ilaahay haydinka siiyo gaalada. Sababtu waxaa weeye meel la joogo oo laydinku cesho hadda ma ay joogto. Inta Soomaaliya hadda meeshaan ku hadhay baa waxaa weeye qolo waliba ay raadinaysaa intiraaf iyo aqoonsi, ayadoo laga cararhayo dowladda Xasan Sheikh uu haysto. Sababta waxaa weye markii dowlad wadaagga la ahaa, ciidanka la wadaagay, calafka la wadaagay, duulimaadka la wadaagay, canshuuraha la wadaagay, wixii oo dhan Xasan baa ku galgashay. Marka Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa, hadday intiraaf heshayna ugu hambalyaynaya, haddayse helinna, anoo Imaam Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosha waxaan leeyahay Ilaahay ha ka siiyo cid kasta oo intiraafkeedu uu sax yahay, Ilaahay ha ka siiyaan leeyahay. Somaliland sidaasaan ugu hambaliyeeyey. Waxaan u noqonayaa Soomaaliya. Soomaaliya haddii Somaliland ay intaa bannaanka joogto ee la aqoonsaday, horta haddii la aqoonsaday, haddaan la aqoonsanba, in lagu meeraysto waxba dadka u qaban mayso Somaliland. Qofkii garanahaya sida muxuu ahayte loo noolaadana, Somaliland ha oggolaada inay noolaato. Dad walaalaheena oo intiraaf helay oo noolaay oo noolaan doona, oo hadday intiraaf helaanna walaalaheenna, haddayse helinna walaalaheenna.
Ictiraafkooda looga xumaado anugu ma arko. Midda kale, ma arko dee cid dan u haysa oo ay la joogaan oo loo cesho uma arko. Ninkii aan Xasan Sheikh majaha u qabanayn Somaliland waxaa weeye aqoonsi hadday heshay iyo haddaysan helinba hambalyaan leenna, haddaysan helinna Allah usoo dedejiyaan leenna. Haltaasaan kaga harayaa Somaliland. Waa Imaam Cabdulqaadir Cabdilla Cabdixoosh. Waxaan ugu gudbayaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ninkii la tegayna ka tegey oo ictiraaf helayna, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Inta la joogtana Ilaahay ictiraaf iyo meel ay ku noolaadaan oo danahooda ku fushadaan oo ay daawo ka helaan oo ay dhaqaale ka helaan oo ay cunto ka helaan oo ay ka helaaniin, muxuu hayta, ilaalin military iyo mushaar military ay ka helaan, Ilaahay ha siiyaan leeh. Waa inta aan weli helin. Waxaa ka mid ah Puntland, waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Jubbaland. Jubbaland hadda ninka madaxweynaha laba jeeruu weeraray, laba jeeruu weeraray. Wuxuu labadii jeerba waa ku soo guuldaraysta. Wuxuu iska horgeynahayana laba ciidan oo walaalaah oo Soomaaliyiina weeye, oo kuwii cadowga wada lahaaya, kuwaasuu isku leynahayay. Marka ninka noocaa samaynaya dadka in loo celiyo oo la yidhaah madaxweynuu noo yahay, anugu waxaan u arkaa dulmi inay tahay. Soomaaliya nin madaxweyne u ahna ma noqon karo. Xirsi Faarax wuxuu yidhi: "Xaasidnimo mar baan ugu soo dhowaadaayo, markaa intaan taliya taladeeda la diido in la eedaan jecla." Anugu habeenkii la dooranaya waxay horay Xasan Sheekh ha dooranina, horay ha dooranina, horay ha dooranina, warka jooga, warka jooga. Waa la diiday. Marka haddii la diiday, waxay noqonaysaa in la eeday bay noqonaysaa in la eedo. Waxay marka u muuqataa hadda ka bacdi cid walbaba inaan lala tashina, qofkii talagala talada la weydiiyo. Habeenkii la dooranayey 3 habeen baana seexan oo Ilaahay igu ogaya Xasan Sheekh. Waxaanan u ahayd aan la seexan waayey meesha uu Soomaaliya ku wado oo uu lahaa qabigaa iga dhiman baan ogaa. Waxay ahayd inuu dhulka gato, waxay ahayd inuu ciidanka gato, waxay ahayd ciidanka inuu isku gooyo, waxay ahayd masaakiinta iyo dadka, muxuu mayeeraanka uu ka xoog badan yahay inuu barakiciyo, waxay ahayd qofkii mushaar qaato oo Xamaas Soomaaliya ka shaqeeya inuu shaqada ka cayrsho. Wuxuu Xasan Sheekh sameeyey Ilaahay baa soo koobi kara, annagu ma soo koobi karno. Waa ninka gaarsiiyey dadka qofkii shaqo rabaa oo aan shaqo haysanin, qof Daaroodo shaqo u haysto ha soo helo, anaa uga eryahaye. Xasan Soomaaliya halkaas.